Insha Allahu tacala intaan masalada gudagelin, tanbiih yara ku saabsan in la cuskado daahirka qofka waxa ka muuqda in la cuskado ama dawaahirtaba lagu dhaqmo waa masala macluum min addiini bidaruura. Taas marka waxaan ka digaynaa in aad u teetaysaan ama u doodaan ama aad u qiilbixisaan ama cudurdaar iyo macaadir u raadisaan dad gaalnimo lagu ogyahay ama aad ku og tihiin. Xadiidka Abi Hurayra fi saxiixayn: "Ina Allaha tajaawaza lii can ummatii maa waswasat bihi suduuruha aw xadatat bihi anfusuha maa lam tacmal aw tatakalam." Wax walba addoonka waa loo cafinayaa ilaa uu ku hadlo ama uu ka sameeyo. Xadiidku wuxuu nas ku yahay qofka aadama wuxuu ku hadla ama uu sameeyo inuu yahay mid loo qabanayo, waa mid loo qabanayo oon cudurdaar uusan u helayn. Xadiidkii dheeraa ee amiirulmuminiin fi saxiix Albukhaari wagayri, Cumar, waad garanaysaan: "Ina annaasa kaanuu yu'khaduuna bilwaxyi fi cahdi rasuulillah." Xadiidkii dheeraa ee uu yidhi: hadda wixii ka dambeey nin walba wixii ka muuqda ayaanu kula xisaabtamaynaa. Ninka wanaag noo muujista wanaag baanu ka aamini, hadduu doono hoosta munaafiq baa ka noqdo. Ninkii xumaan muujiye xumaan baanu kula dhaqmi, mala xunna waa u qaadaynaa, xukumkeedana waanu siinaynaa. Hadduu doono hoosta ha ka wanaagsanaad, isaga u taallaa hawshaa. Marka waa hawl macluum min addiini bidaruura ah. Alxaafid Salaxudiin Alcalaa'i kitaabkiisa Majmacu Alfaraa'id fima tadamanahu xadiidu Dilyadayn min alfawaa'id, safxada 494, wuxuu ku yidhi: "Waاctibaaru الظaahiri والعمل به وترتب الأحكام عليه أمر مجمع عليه مقطوع به في هذه الشريعة، لا ينكره إلا مباهت، ولا حاجة إلى استدلال على ذلك ولا ذكر أمثلة لأنها لا تنحصر. Hadalkaa cad buu leeyahay. Shaatibi kadalika wuxuu leeyahay isaguna kitaabkiisa Muwaafaqaadka: الأصل أصل الحكم بالظاهر مقطوع في الأحكام، مقطوع به في الأحكام خصوصا، وبالنسبة للاعتقاد في الغير عموما أيضا. Hadal dheer halkaa ku saabsanoo masaladu inay tahay masale macluum min diini bidaruura ayuu caddeeyey. Wuxuu kaloo yidhi: "ومن هنا جعلت الأعمال الظاهرة في الشرع دليلا على ما في الباطن، فإن كان الظاهر منخرما حكم على الباطن بذلك، أو مستقيما حكم على الباطن بذلك أيضا، وهو أصل عام في الفقه وسائر الأحكام العاديات والتجريبيات، بل الالتفات إليها من هذا الوجه نافع في جملة الشريعة جدا." Hadal dheer buu leeyahay aad qiimo badan hawsha uu kaga hadlay. Marka qadiyaddu marka dadku waxay muujisanayaan ama gaalnimo ama islaamnimo ah ama aad ku aragteen xumaana waa in la siiyo oo xukunkeeda ay qaataan. Marka meermeerinta iyo qiiluraadinta iyo wareejinta hadalkii oo cadoo bannaanka yaalla waxaa laga yaabaa inay gaalnimo keento, iska ilaaliya. Alimaam Ibnu Qayim wuxuu uhi: "Washaaricu inamaa jacala lilmukalafi mubaasharata alasbaabi faqat, wa ama axkaamuha almutaratiba calayha أو المترتبة عليها فليس إلى المكلف، وإنما هو إلى الشارع، فهو نصب الأسباب وجعلها مقتضيات لأحكامها وجعل السبب مقدورا للعبد، فإذا باشره رتب عليه الشارع أحكامه، والحكم ليس إلى المكلف حتى يكون إيقاعه إليه. Ilahay baa daawsha caddeeyey: "إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون." Ibnu Taymiya asu wuxuu: "إذا تكلم الرجل", hadalkaas wuxuu ku jiraa Tahdiib Sunan mujaladka koobaad 487, hadalkan muwaafaqaadkana mujaladka koobaad 367. "إذا تكلم الرجل به", kufri buu ka soo hadlaya iyo masaa'il cuquuda, "rataba shaaricu calaa kalaamihi xukmah wain lam yaqsid huwa alxukma بxukmi wilaayati الشارع على العبد، فالمكلف قصد السبب والشارع قصد الحكم، فصار مقصودين كليهما. Hawshaa marka aad iyo aad bay u caddahay. Hadalkiisa wuxuu ku jiraa Bayaan Daliil calaa Butlaan Taxliil safxada 108. Hadalka dambe Ibnu Qayim aan soo celiyeyna mujaladka saddexaad 622 Iclaamka. Alxaafid Alciraaqi Cabdiraxiim bn Xusein Zaynudiin waad garanaysaan, wuxuu yihi: "Ina man qaala ma daahiruhu alkufr maca wujuudi caqlihi fahuwa kaafirun. Ina man qaal ma daahiru alkufr maca wujuudi caqlihi fahuwa kaafir, walaa yuqbalu minhu ta'wiiluhu cala ma araada walaa karaamah. وهذا ما لا نعلم فيه خلافا بين العلماء بعلوم الشريعة المطهرة في مذاهب الأئمة الأربعة وغيرهم من أهل الاجتهاد الصحيح. Waa masale bannaanka taal. Ninkii ku hadla ama muujista wuxuun gaalnima loo xukumi, loo awili maayo.
Waana wax karaamo iyo sharaf loo hayana ma ay jirto. Arrintaasna waa arrin aan khilaaf aan ka taagnayn, culamada islaamka khilaaf aan ka qabin. Hadalka waxaa soo guuriyey wadaadkii la odhan jiray Burhanudiin Albiqaaci, Tanbiih Alghabiy fi Takfiir Ibni Carabi, safxada 134, Sawaab aljawaab lisaa'il murtaab, safxada 936. Mar labaad Biqaaci asaga qudhiisu, Ibraahim bni Cumar Albiqaaci: kulu man takalama bima daahiruhu alkufru xakamna bikufrihi wawakalna sariiratahu ila Allah, kama daca alijmac cala dalika alimaam Abu Caliy Cumar bn Muxamed ibn Khaliil Asakuni. Wayu'ayidu dalika an in lam yakun caynuhu ma naqalahu imaamu alxaramayn walghazali can kaafati alusuuliyiina ana man nataqa bikalimati alriddati wa qaala aradtu tawriyatan kafara ظaahiran wa baatina. Ninkii gaalnimo ku hadlay laakiin waxaan oga jeeda hawl kale, tawriyaan ka waday, waxaan ka waday sarbeeb, waxaan ka waday isticaaray, wax noocaasa, waa gaaloobaya baatina wa daahira. Ijmac baa uu soo guuriyey. Abu Cabdullaahi Almaqari ninkii qawaacid kale wuxuu uhi: kulu ma dalla cala alkufri, kulu ma dalla cala alkufri awjaba alxukma biriddati man dahara calayh, wayustataabu غayru الzindiiq والساحر والمنتقص من تعظيم من الإيمان ثلاثة. Mithaal iska yar, Ibnu Xasan wuxuu yidhi hadduu ruux yidhahda matalan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa kaafir, kulu man tabicahuna waa kaafir, wasakat, intaa uu ku aamuso, Nabi Maxamed waa gaal, inta raacdana waa gaalo, intaasuu ku aamuso, wahwa yuriidu kaafiruna bitaaguut, Nabi Maxamed waa kaafirun bitaaguut wa asxaabuhu kaafiruuna bitaaguut buu u jeedaa, laakiin wuxuu ku gaabsaday Nabi Maxamed waa kaafir wa kulu man tabicahuna waa kaafir, sakata, intaasuu ku aamusa. Qaal Allahu tabaaraka watacaala: faman yakfur bitaaguut wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha. Wuxuu yidhi intaa hadduu ku aamuso, lama ikhtalafa axadu min ahli alislaami fi ana qaa'ila hada maxkumun lahu bilkufr. Maxaa yeelay daahirkaa saasa, waxaa tiri Ibn Muxamed waa kaafir wa kullu man tabicahuna kaafir baa tiri, waadna ku aamustay. Maxaa noo soo degdegaya? Gaal waan ku xukumaynaa dhihi maysa. Ruuxan wadaadka suuragal ma ninka muwaxidka ahlu tawxiidka weeye, bal u kaadiya hawshaasi edab darra weeye, hadalka daahirkiisaa lagu xukumaya. Wakadalika low qaala insaanu ina ibliisa wa fircawn wa abaa jahl mu'minuun, ninba wuxuu yihi Ibliis iyo Abu Jahl iyo Fircawn waa mu'miniin, lama ikhtalafa axadu min ahli islaami fi ana qaa'ila hada maxkumun lahu bilkufri wahuwa yuriidu mu'minuuna bidiini alkufri waljibti waltaaguut. Mu'minuun ka wadaa gaale iyo kufri bay aaminsan yihin buu ka wadaa, laakiin muxuu yihi mu'minuun? Daahirku waa maxay? Iimaankii saxa inuu usugayaa daahira, daahirkaasaa lagu marinhaya. Hadalkiisa wuxuu ku jiraa Alfisal fi Milal wanixal walahwaa wanixal, mujalad saddexaad, 118. Ibnu Qayim wuxuu yihi: falwaajibu xamlu kalaami illahi warasuulihi wa xamlu kalaami almukalafi calaa daahirihi aladii huwa daahiruhu, wa huwa aladii yuqsadu min allafdi cinda التخاطب, ولا يتم التفهيم والفهم إلا بذلك, ومدعي غير ذلك على المتكلم القاصد للبيان والتفهيم كاذب عليه. Qof walba hadalkiisa waxaa lagu xambaarayaa hadduu kalaam Alla yahay, hadduu kalaam rasuul yahay, hadduu kalaam addoommo yahay, nin walba hadalkiisa waxa ka muda lagu xambaaray. Iclaam Almuwaqiciin can Rabbi Alcaalamiin, mujaladka saddexaad, 597. Almaqsuuduna waa maxay? Inaad iska ilaalisaan intaa muqadimada waxaan u hormariyey, waxaan ka soo hadalnay masaladii ahayd qaacidadii labaad, man lam yukafir ilkaafir, macaadiir dadka in loo raadiyo, qiil loo baadho oo howlahaasa baryahan soo socdo ay celiyaan qolyaha waabiyada qaybo ka mida, iska ilaaliya. Kufri cad haddaad isku day inaad u qiil bixisaan ama aad tiran hadalkan gaalnimada ku cad ta'wiil buu leeyahay, walow kaana baciidan, sida xanafiyada qaarkood laga soo guriyo, waana baatil, khalad baana laga fahmay, mar baynu ka hadli doonnaaye, gaalnimay keeni kartaa, iska ilaaliya. Wadaadkii la odhan jiray Sheekh Xusein ibn Cabdiraxmaan Alahdal Alyamani Shaafici, 855-tii geeriyooday, kitaabkiisa loo Kashfu Alghitaa can Xaqaa'iq Tawxiid wuxuu ku radinayaa daa'ifada Ibni Carabi iyo acwaantoodii buu ku radinaya. Kitaab aad u fiican weye, laba mujalad lagu daabacay, wuuna yaalla, marka hala akhriyo. Mujalladka labaad, 848, wuxuu ku yidhi wadaad Yaafici la odhan jiray, Shaafici ahaayo xaggana mu'arikh oon sii tabar badnayn, yaa hadal fusuuskii Ibnu Carabi ku jira oo gaalnimo cad ah iyo intuu soo gooriyey wuxuu yidhi hadalkan ta'wiil buu leeyahay, wuxuu ixtimaalaa macna sax ah oo saas haddii la saasuu noqon karaa, sidana gaalnimay noqon kartaa, marka waxaan ku xambaaraynaa sidan. Aad intuu u radiyey buu wuxuu yidhi: Famaa casaa an yaquula qaa'ilun fii tawjiihi kalaami alfusuus, kalaamka uu futuuxaadka ka soo gori iska daaye, bal kan caday ku jira Fusuusulxikam ee asaguna matbuuca ah, muxuu ruux ka odhanayaa? Fata'wiilu lkufri kufrun buuri. Gaalnimo inaad u qiilbixisood awisho oo tiraado saasay noqon kartaa, iyadaa gaalnimo ah. Fata'wiilu lkufri kufrun, iska ilaaliya. Maxay u noqotay sabab? Gaalnimada hadaad u qiil bixiso oo tirada sana laga wadaa, sana laga wadaa, sana laga wadaa, maxay noqonaysaa? Waa la fududaysani gaalnimada, waa lagu dhiirani, ninkii gaalkaa baa la ixtiraami, nin fiican baa loo arki. Idan ummadda waxaad u xayeysiisay ood u qurxisay gaalnimo. Wuxuu yihi: famaa casaa an yaquula qaa'ilun fii tawjiihi kalaami alfusuus fata'wiil lkufri kufrun. Kashfu lqitaac can xaqaa'iq altawxiid, mujaladka labaad, maxaan idin safxada 484. Ninkii kitaabka u baadana waan siinayna hadduusan la aamusaynin sidii Sheekh Maxamed. Wadaadkii loo jeeda Ibnu Jaym Almasri, Ibnu Jaym Almisri asaguna muxuu yidhi? Wuxuu yidhi asaguna: waman xasana kalaama ahli alahwaa, waman xasana kalaama ahli alahwaa aw qaala macnawiyun aw lahu aw kalaamun lahu macnan saxiix, in kaana dalika kufran min alqaa'ili kafara almuxasinu, kafara almuxasinu, wakada man xasana rusuuma alkafara. واختلفوا في تكفير من قال إن إبراهيم بن أدهم رأوه بالبصرة يوم التروية وفي ذلك اليوم بمكة. Intaa dambe hadda ima qosayse. Wuxuu uhi: waman xasana kalaam ahli alahwaa, hadalka ahlulbidaca ee gaalnimada xambaarsan iyo bidacda ninkii qurxiye, u qiilbixiye, dhaldhaalacee ee muxuu xaalxaala, ama yidhaa aw qaala macna, waa kalaam macnawi ah, ma fahmi kartaan, waa ladunni hadal, waxaa weeyaan asraaru alcaarifiin weeye, hawlaa taaban kartaan ama raggiinan jaamidiinta ah. Ama yidhahdo aw kalaamu lahu macnan saxiix, ama waa hadal macno saxiixa noqon kara saa haddii la yidhahdo. Wuxuu yidhi: in kaana dalika alqaa'ilu, hadalka hore ee la qurqurxinaya, loo qilbaarayo, ee loo la ta'wiilinaya hadduu yahay buu yidhi, min alqaa'ili kufran hadduu ka yahay, kafara almuxasin, muawilkii baa gaaloobaya. Wakada man xasana rusuuma alkafara, dhaqamada gaalada ninka xayeysiiye ee ummadda ka dhaadhiciya, qurxiya qawaaniintooda, dasaatiirtooda, dhaqamadooda xunxun, rusuuma alkafara, waxa adduunka maanta ka socdo wey, isna waa gaaloobaya. Wuxuu yidhi Xanafi waxay isku maandhaafeen. Nin baa wuxuu yidhi wadaadkii zaahidka caabidka ee muxadidka ahaa Ibraahim Adham yaa maalinkii sideedaadee ee Maka xajka la xidhan lahaa yaa waxaa lagu arkay isagoo Basro jooga. Isla maalinkaa qudhigiisana Maka isagoo dawaafi baa la arkay. Xaamadu warka way aaminsan yihin moogta, Sheekh Cabdiqaadir iyo hawlaha howlaha ka soo guuriyaan. Ibraahim Adham baa maanta Basro joogay oo bisha Dilxija ay 8 tahay, isla maalinka qudhigiisana waxaa lagu arkay Maka. Iyo wadaadka lagu arkay ninkii yidhahdana ma gaal ba mise gaal maa la isku hayaa? Xagee gaalnimada ka soo gashay? Idinka idin taalla meeshaad keeni lahayde. Albaxru Raa'iq, waxyaabaha la isku gaalaysiinaya fuqahadu ay kugu xariiqahayaan, haddaan anugu hadda dabada qabto waanu yaabi lahaydeen baan u malay. Albaxru Raa'iq, sharxu Kanzi Daqaa'iq, mujalladka shanaad, 134 baad ka fiirin karta. Waxaa kaloo soo guurshay wadaadkii Maxamed Anwar Shaah Alkashmiiri kitaabkiisii Ikfaar Almulxidiin fi Daruuriyat Iddiin, safxada 99 baad ka fiirin kartaan. Intaa mar maxaan u jeedaa? Saan dabagelisu idinku bixin, iska ilaaliya gaalnimada xaqi Ilaahay ee tashriica nimanka ku haysta ee adduunka maanta dhooban.